Waa hagaag, dhegaystayaal, aynu ku bilownay. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ku daahfurtay xarun lagu cilad bixinayo diyaaradaha marka ay ciladoobaan. Waana markii ugu horreysay muddo 30 sano ka badan oo xarun noocaasa laga hirgeliya dalka. Hay-adda caalamiga ah ee duulista hawada ee ICAO loo soo gaabiyo ayaa horey waxa ay shardi ugu xirtay in Soomaaliya ay xaruntaasi hirgeliso si loogu oggolaado Soomaaliya in ay diiwaan geliso diyaaradaha, islamarkaana hay-addu ay kormeer ku timaado dalka. Haddaba hirgelinta xaruntaas iyo waxa ay ka dhigan tahay ayaannu ka waraysanay maareeyaha hay-adda duulista rayidka ah, Axmed Macalin Xasan, oo aan marka hore weydiiyey bal waxa ay tahay xaruntan ay maanta daahfureen.
Barnaamijkan maantay aan daahfurnay wuxuu yahay, waad og tahay, dowladda Soomaaliya waxay dhowaan bilowday diiwaangelinta ama taargasiinta dayuuradaha, taasoo aan muddo 30 sano ah aan ka dhicin intii burburku jiray aan ka dhicin dalka Soomaaliya. Soomaaliya waxay waagii hore diiwaan gelisay oo keliya shirkadda Somali Airlines. Marka kambaniyaal private ah oo ganacsatada Soomaaliyeed ay leedahay oo Soomaaliya inta taariikhda la og yahay ay diiwaan gelisa ma jirin. Marka taasaan samaynay. Taas markaan samaynay, waxaa muhiim noqotay in dayuuradihii, maadaama ay wataan basaboor Soomaaliya oo ay national yihiin, in loo helo goob lagu dayactiro dayuuradaha. Markaan diiwaan gelinayna, waxaase nagu xirnay shuruud ah inaan si deg dega waddanka uga hirgelino goob lagu dayactiro dayuuradaha, si aanay ugu baahan inay waddan kale dayactir keliya ugu duulaan. Goob hore way jirtay, xilligii dowladdii dhexe sideetameydii way jirtay, laakiin waxaa lahayd shirkadda Somali Airlines oo keliya. Marka tani waxay noqonaysaa tii ugu horreysay ebid laga hirgeliyo Soomaaliya, sababtoo ah tan waxaa iskale ganacsato Soomaaliyeed oo private ah. Dowladdu shuruudihii iyo sharciga unbay ku ilaalinaysaa, ma ahayn lahaanshihiisa waxaa iska leh ganacsato private oo Soomaaliyeed.
Axmed Macalin, xaruntan xaggee baad ka hirgeliseen? Xaggee markaasi ay xaruntaani noqonaysaa?
Garoonka dayuuradaha magaalada Muqdisho, dhinaca loo yaqaano airside-ka ayaa laga hirgeliyey, sababtoo ah dayuuradaha ayaa imaanaya. Marka waxay la mid tahay runwayga iyo taxiwayga iyo parkinga dayuuradaha ayay la mid tahay, oo dayuuradii runwayga iyo parking ku jirtay ayaa imaanaysa xaruntan. Marka meel ay kusoo gaaraan dayuuraduhu oo ka mid ah qaybaha airside-ka loo yaqaan ayay ku taallaa. Marka meeshaasaa laga hirgeliyey oo garoonka magaalada Muqdisho.
Xaruntan haatan aad daah furteenba in la hirgeliyo, yaa ka howlgeli doona? Xirfadlayaasha ka howlgeli doona ma Soomaaliba, ma ajaanibba? Tayada iyo isku halaynteedase ka warran.
Sida aad la socoto, waddanka Soomaaliya waa waddanka keliya oo aanay audit ku samaynin ama kormeer aanay ku samaynin hay-adda caalamiga ah ee loo yaqaan ICAO, oo civil aviationada caalamka audit ku sameey. Marka wadankii ugu dambeeya adduunka audit lagu sameeyo wuxuu ahaa Haiti. Marka hay-addaasi wadamada qaarkood ee adduunka waxay gelisay blacklist, wadamada qaarkoodna auditka ayay ku baaseen oo diyuurado way diiwaan gelin karaan. Marka waxaan set garaynay the highest standard. Marka waxaa jiri doona khubaro Soomaaliyeed iyo ajaanib isugu jirta oo ay shirkadani soo kiraysatay, oo aan laysinadooda iyo qualificationkooda ay hay-adda dowladda rayidka Soomaaliyeed ay si taxadir leh waan u check garaynayso, kadibna ay siin doonto shahaadooyin ay uga howlgeli karaan xarumahan. Soomaaliyana waxaan insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsiyaa badan rajaynaynaa inay auditkaas ay casuumto, kadibna ay ku baasto, aanan ka mid noqono wadamada horu maray insha Allahu tacaala.
Dabcan sida hadalkaaga laga dhadhansan karo, xaruntan waxaad u hirgeliseen sidii aad ugu baasi lahaydeen kormeerkaas hay-adda caalamiga ah ee duulimaadka. Marka idinku hadda in aad ka soo baxaysaan kaalintaa la idinka rabo ma idinla tahay?
Si wanaagsan ayaan ugu rajo weynahay, 100%. Shuruudaha dhammaan nagu xirtay hay-adda caalamiga intoodii dhammeyd waa buuxinay. Waxaa ugu dambeysay in aan xarunta dayactirka dayuuradaha oo aan maanta dhagax dhigno aan hirgelino. Iyadiina insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa 4ta biloodoo soo socota in ay howlgeli doonto. Taasna waxay Soomaaliya u diyaarinaysaa inaan auditkaas qaabilno. 100%na waxaan ku rajo weynahay in aan ku baasi doono auditkaas. Wadamada deriska ah oo hadda qaarkood aanay diyuuradooda diiwaan gelin karinna aan anagu diiwaan gelino diyuuradaas.
Yaa gacan idinka siiyey hirgelinta xaruntan maanta aad daha furteen?
Horta laba qaybood weeye, dhinacii shuruucda iyo dhinacii maalgelinta. Maalgelinta ganacsato Soomaaliyeed ayaa maalgashatay oo ay ganacsi u noqonaysa. Dhinaca shuruucda, hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa dejisay, kormeer joogto ahna ku hayn doonta. Marka wax gacan ajnabi iyo aan uga baahannahay ma jiraan insha Allahu tacaala. Waa Soomaali inay maalgashato, Soomaali dowladda ah in ay maaragtay kormeer ku samayso, shuruucdana ay ku ilaaliso.
Wixii hadda ka dambeeya marka ma jiri doonaan diyaarado cilidoobay oo meelo kale u aadi doona cilad bixin miya?
Ma jiri doonaan.
Soomaaliya ayaa dayactiri doonta, Soomaaliya ayaa dowladaha diiwaan gelin doonta, bayloodiyada Soomaaliya, Soomaaliya ayaa laysan siin doonta. Marka Soomaaliya oo xornimadeedii fuul ula soo noqotay, aanan ku tiirsanayn waddan kale oo shisheeye.
Kaasi waxa uu ahaa maareeyaha hay-adda duulista rayidka ah, Axmed Macalin Xasan, oo maanta marsii horreysay khadka telefoonka igu warramayey. Haddii aynu eegno dhegaystayaasha qodobkaasi aragtidooda ka soo dhiibtay, waxaa ka mid ah Cabdisalaan Kajooje oo jooga Goldogob. Waxa uu yidhi: dowladda Soomaaliya ee furtay xarun lagu dayactirayo diyaaradaha runtii waa arrin in la ammaano mudan, buu yidhi. Waxaana muuqata in si aayar aayar ah ay usoo laabanayso horumarkii waddanka. Waxaana rajaynayaa in mustaqbalka dhow laga maarmo waxyaalo badan oo aan shisheeyaha uga markaasi tiirsannahay. Ismaaciil Macalin Hureyre waxa uu ka soo qoray Muqdisho. Waxa uu yidhi: dowladda Soomaaliya ee daahfurtay xarun lagu dayactirayo diyaaradaha runtii waa bogaadinayaa, waana tillaabo horey loo qaaday, islamarkaana muujinaysa, buu yidhi, inay ka soo kabanayso dhaawacii ay gaarsiiyeen dagaalada sokeeye. Waxaase dowladda looga baahan yahay in ay dib u soo celiso diyaaradihii Somali Airlines. Dhegeyste kaleoo lagu magacaabo Fu'aad Cabdulaahi Cumar oo ka soo qoray Caabudwaaq wuxuu yidhi: dowladda Soomaaliya ee daahfurtay xarunta diyaaradaha runtii run ahaantii, buu yidhi, aad ayaan usoo dhoweynayaa, waa bogaadinayaa, waana arrin wanaagsan. Wuxuu yidhi islaamka muuqaal u tahay, islamarkaana wuxuu yidhi waxay muuqaal u tahay in laga soo kabanayo dhaawacyadii ayna soo gaarsiiyeen dagaalada sokeeye.